Iyadoo maanta mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay kulan ku leeyihiin xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal u qornaa sidan: Wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya waxaa si gaar ah mas-uuliyad ugu leh labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka. Sidaa daraaddeed, habraaca wax ka beddelka dastuurku waa inuu ku socdaa dariiq sharci ah, iyadoo si hufan looga doodayo aragtiyada kala duwan ee xildhibaanadu qabaan, ugu dambeyntiina lagu kala baxayo cod. Ma aha waddo sax ah in si bareer ah loo carqaladeeyo, ayuu yidhi, habsami u socodka howlaha baarlamaanka, gaar ahaan marka ay taasi ku dhisan tahay taageero laga helayo dowlad goboleedyo kasoo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf kasta oo siyaasadeed oo jira waxaa habboon in lagu wajaho wadahadal iyo kulamada hore loogu ballansanaa ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku saxan yihiin, buu yidhi, in ay iyagoo tixgelinaya rabitaanka inta badan xildhibaanada ay sii wadaan howlaha golaha, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyinka ku habboon cid kasta oo carqaladayn ku keenta shaqada baarlamaanka, sida ay dhigayaan xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Macalimu ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku muujiyey in sidoo kale ay mudan tahay in lasoo dhoweeyo wax ka beddelka lagu sameynayo qodobadii 49aad, 50aad iyo 51aad ee cutubka afaraad ee dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo aan anigu, uu yidhi, markaasi uga mid ahaa dadka diidanaa kadib soo jeedintii mucaaradka, taasoo muujinaysa, buu yidhi, geedi socodku inuu yahay mid furan oo la isdhegaysanayo. Dastuurku ma lahan, buu yidhi, muxaafad iyo mucaarad midna. Waa heshiis qaran oo ay waajib tahay in dhammaan si mas-uuliyad leh ay uga wada qayb qaataan dhammaystirkiisa, guud ahaan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.